Aabe aawo adiga aabaha?
Aabahey anigu wuu dhintay.
Aabaha wuu dhintay. Aan Allah u naxariisto. Wax dhibaatooyina oo aad kala kulanta dadka ma ay jiraan?
Ah.
Aye, maxay yihiin?
Marka meherada dadka aan ka shaqaysanayn, waxaan dhahayn meeshan aa kac, koombiyaalka inaga darbeen, koombiyaalka inaga qaadanaya, meeshan naga ciirnay.
Waaya, dhibaatooyin kaloo kala kulantaa ma ay jiraan?
Ah.
Aye, maxay yihiin?
Ragga markaan kooba wacsan lacagta nagu dhibaya.
Maaraynta qof ama qoysi waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag ee qof bini aadan ah qabto. Iyadoo ay saas tahay ayaa haddana waxaa jira dhalinyaro da'yar ah oo qoysaskooda ku quudiya shaqooyin ay adag tahay in dadka qaarkood ay qabtaan. Ibraahim Cabdiwahaab Nuur waa wiil 13 jir ah oo ku nool magaalada Gurceel. Waxa uuna ku shaqeeyaa xirfadda loo yaqaano baalashka ama caseeyaha, taasi oo ugu shaqeeya qoyskiisa oo danyar ah oo ku nool magaalada Gurceel, islamarkaana ka kooban lix qofood. Waxa uuna ii sheegay in dhaqaalaha uu ka hela caseeyaha uu ku xaliyo dhammaan nolosha qoyska. Ibraahim oo aan kula kulmay mid ka mid ah goobaha uu ku shaqeeyay ayaan ka waraystay noloshiisa iyo waqti xaadirkan wax ku kalifay inuu ku shaqeeyo xirfadda loo yaqaano caseeyaha. Ugu horreyn waxaa noogu bilowdaa magacaaga saddex.
Ibraahim Cabdibaah Xasan.
Ibraahim, mise sana jiraa taa?
13 sana jira.
13 sanaa jirtaa?
Ah.
Waaya, waa maxay marka xirfadda aad ku shaqaysatid?
Baalashaan ka shaqeeya.
Baalash laataa?
Ah.
Waaya, xaafadda aad ku nooshahay imise qofood ayaa kuula nool?
Lix qofood.
Lix qofood aa kuula nool?
Ah.
Waaya, xirfaddan baalashka miyaa ka biishaa lixdaas qofood mase?
Xirfadaan aan ka biilahaa baalash.
Xirfadda baalash ka biishaa. Maalintii imise lacag ah ayaad shaqaysaa?
7 mise 6.
6 ilaa 7 shaqaysaa?
Ah.
Ugu badnaan 7, ugu yaraanna?
6.
Ugu yaraanna $6. Waaya, lacagtas marka xagaa geysaa?
Xaafadan ku biilaa lixda qof.
Lixdaas qofood aa ku biishaa?
Ah.
Waaya, adigu waxma barataa?
Aniga dugsiga saan bartaa.
Dugsi qur'aan gataa. Goormay aadaa dugsiga?
Dugsiga?
Haa.
12-ka aada, 2 saacna waa laysoo fasaxa.
12-ka aroornimo aadaa, 2da saac ee barqanimona ka soo baxdaa. Waaya, kadib markaad dugsiga ka soo baxdid maxaa qabataa?
Maxaan qabtaa? Kabaana caseeya.
Shaqada casayntaa soo aadaa.
Ah.
Waaya, intaad ka shaqaynaysay xirfaddan casaynta ku shaqaynaysay wax dhibaatooyina oo aad kala kulanta dadka ma ay jiraan?
Ah.
Aye, maxay yihiin?
Marka meherada dadka aan ka shaqaysanayn, waxaan dhahayn meeshan aa kac, koombiyaalka inaga darbeen, koombiyaalka inaga qaadanaya, meeshan naga ciirnay.
Dadka meherada ku shaqaynaysiina meesha inka cerina koombooyinkana ka qaadanay. Waaya, dhibaatooyin kaloo kala kulantaa ma ay jiraan?
Ah.
Aye, maxay yihiin?
Ragga markaan kooba wacsan lacagta nagu dhibaya.
Dadka kuwa cusay lacagtooda ku dhibaa?
Ah.
Waaya, muddo intee leg ayaa ku shaqaynaysay xirfaddan baalashka?
2018-an soo gala, haddana 2013-dii way.
2018-ka soo bilowday ilaa haddana waa ku shaqaystaa. Waayahay, Ibrahim, aabe aawo adiga aabaha?
Aabahey anigu wuu dhintay.
Aabaha wuu dhintay. Aan Allah u naxariisto. Ugu dambeyntii maxaa jeclaa lahayd inaad bulshada reer Gurceel iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa ka codsatid?
Inay maxaa ka codsadaa inay waxbarasho i geeyaan.
In waxbarasho lagu geeyo?
Ah, iskuul.
Maxaad jeclaan adigu mustaqbalka noqotid?
Inaan si ani wax lii bara, inaan ana ciyaar ana cimrimada inaan wax u bara oo macalin weyn aan noqdo.
Inaad macallin noqotaa rabtaa, carruurta adiga kula mid ah wax bartid.
Ah.
Marka bulshada reer Gurceel waxaa ka codsanaysaa in ay adiga waxbarashadaada kaa bixiyaan ama kaa caawiyaan.
Ay caawiyaan. Ah. Ah.
Waaya, si bulshadu ay ku caawiyaan ma leedahay telefoon number lagala soo xiriiro?
Ah.
Haye.
2 97 43 25.
Haye. Haye. Furuhu waa 2.
97 43 25.
Haye. Haye. 97 43 25.
25.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.